Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta ayaa soo dhaweeyey tallaabada uu qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxa ayna sheegeen in golahu taageerayo in Koonfur Galbeed ay qabato doorasho xor iyo xalaal loo dhan yahay. Waxaa weli taagan xiisada siyaasadeed oo ka dhex aloosan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib khilaaf la xiriira hogaanka maamulkaasi iyo habraaca doorashooyinkii wax kabeddelka dastuurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray ku muujiyay walaaca ku saabsan xaalada sii murugeysan ee ka jirta Koonfur Galbeed, isagoo carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in arrimaha siyaasadeed lagu xaliyo si waafaqsan dastuurka dalka. Waxaa lagu xusay warka in tani ay muhiim u tahay xasiloonida siyaasadeed iyo kalsoonida shacabka. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabelle, in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii horin karta xiisada, islamarkaana la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dalka. Ugu dambeyn, Golaha Mustaqbalka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga digay ficiladiisa ku wajahan in ciidanka xooga dalka siyaasad loo adeegsado danihiisana uu ku shaqeynayo, taasoo ay sheegeen in Soomaaliya ay dhaawac weyn ku tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan deg deg ah la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed si looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan arrimaha la xiriira faragelinta la dareemayo ee ka imaaneysa dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu hayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa ujeedadiisu ahayd in la xoojiyo wadatashiga iyo iskaashiga maamulka Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaasha bulshada, iyadoo la iska kaashanayo sidii loo ilaalin lahaa midnimada, nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka la wadaagay mowqifkiisa rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimada ilaalinta dastuurka dalka, xoojinta madax banaanida dowlad goboleedka iyo wada shaqeyn ku dhisan ixtiraam iyo wadatashi ballaaran. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda muujiyay walaacooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo ku booriyey in la xoojiyo midnimada bulshada lana ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida dhammaan deegaanadaasi. Ogaas Xasan, afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo u daabushay magaalada Baraawe, taas oo loo arkay mid khatar ku ah midnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in adeegsigii hore ciidamada qaranka loo adeegsaday duminta dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan dhacdadii Raaskambooni, aysan dowladda cashar weli ka baran. Waxa uuna cadeeyay in Koonfur Galbeed ay arrimahaasi uga hortagi doonaan isku duubni iyo gacan bir ah. Wararka la xiriira Koonfur Galbeed ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaale. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in la hakiyey dhammaan duulimaadyadii ganacsi iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ka bixi jiray ama imaan jiray garoomada diyaaradaha, meelaha diyaaradaha ay ka degaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Go-aankan ayaa dhaqan galay 18-ka Maarso 2026, waxaana la sheegay in uu socon doono ilaa amar dambe laga soo saarayo. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa lagu cadeeyay in tilaabadan loo qaaday si loo ilaaliyo badbaadada shacabka loona hubiyo nidaam iyo kala dambeyn dhanka duulista hawada ah, iyadoona la eegayo xaaladda xilligan jirta. Si kastaba haatee, waxaa laga reebay duulimaadyada Qaramada Midoobay, UN-ka iyo howlgalka AUSSOM, kuwaas oo loo ogol yahay oo keliya howlaha bini-aadanimo, caafimaad iyo howlaha rasmiga ee diyaaradahan ayaa looga gol leeyahay inay qaadaan shaqaale iyo qalab, balse loo ogol in ay qaadaan siyaasiyiin ayay sheegeen in aan marnaba loo ogoleen in diyaaradahaas ay soo dablo. Dhammaan shirkadaha diyaaradaha iyo howlwadeenada duulista ayaa lagu amray inay joojiyaan safaradooda qorsheysan iyo kuwa aan qorsheysnayn, islamarkaana la xiriira hay-adaha ay quseyso si dib loogu habeeyo safarada rakaabka iyo raridda alaabtaba. Xiisada culus ayaa ka taagan gobolka Khaliijka kadib markii dowladda Iiraan ay weerar gantaalo ah ay ku qaaday dalal dhowr ah oo deris la ah, kuwaas oo kale Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in weerarada lagu bartilmaameedsaday xarunta weyn ee gaaska ee Ras Laffan Oo ay geysteen khasaare baaxad leh. Shirkadda Qatar Energy ayaa iyaduna xaqiijisay in dab xoogan ay ka kaceen xarumo dhowr ah oo gaaska dabiiciga ah lagu farsameeyo, kuwaas oo ay saameyn weyn ku yeesheen weerar dhacay waa berigii hore ee maanta. Inkastoo burbur weynka uu yahay, haddana lama soo sheegin wax khasaare naf ah oo markaasi ka dhashay weerarkaasi. Iiraan ayaa maalmihii u dambeeyay beegsanaysay xarumaha kala duwan ee muhiimka ee dalalka Khaliijka. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa hakiyay shaqadii xarunta gaaska Abaasha ee ku taala Abu Dhabi, halka Sacuudi Carabiya ay sheegtay in laba warshadood oo shidaalka sifeeya la beegsaday, kuwaas oo ku yaala Riyaad. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay Iiraan, kuwaas oo lagu qaaday warshadaha tamarta Boqortooyada Sacuudi Carabiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ficiladaasi ay kamid yihiin xadgudub culus oo ka dhan ah sharciga caalamiga, islamarkaana ay khatar ku yihiin ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Guud ahaan, daawadayaal, waa naginta wararkood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.